Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono gudoomiyaha gobolka Sanaag, mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Kusoo dhowo mudane telefishinka caalamiga SBC.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waana dhowahay, waan ku faraxsanahay telefishinka SBC oo runtii muddada uu shaqaynayay iyo suu u shaqaynaya ay maarata wax badan ay maaragtay ay oo maarata wanaaga ama uu gaadhay injaasaad ama la oran karaa guulo fiican. Marka waa idin hambalyeynaya, soo dhawaada.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gudoomiye, waraysigaanu kaa qaadayno, bal horta marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag, maadaama aad hadda safar shaqo aad ku timid magaalada tani Boosaaso, gobolkiina dee in muddo aad maamuleysay, xaaladiisa guud ee gobolka bal horta marka hore warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Sanaag sida aad la socotid waa yani waxaan oran karnaa dhanka waqooyi galbeed, waqooyi bari aan iraahdee Puntland gobol ku yaala oo xuduud la leh maamulka waqooyi. Marka in badan oo ka mid ah waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye ama noloshaba ugu muhiimsan waa amniga. Marka in badan oo ka mid ah marar badan waxaa dhacda in xoogaa amni darro ah inay xagga nooga soo gudbo kuwa aan dariska nahay ee maamulka gobolada waqooyi. Marar badanna ayay dhacday, haddana maalmahan waxyaaba baa jira soo cusboonaaday, laakiin intii horeeto gobolku waa iska xasiloonaa, dhibaato badani dee kama dhacaan. Dembiyada iska caadiga oo dhaca oo ama tuuga ha noqoto ama maxaan ku idhaahdaa ha noqoto dadkan dhuxusha guba oo bii'ada ama deegaanka kharibaya, oo marka ciidamadu ay ka howlgalaan ama dadku ka howlgalaan ay waxyaabo maarata xoogaa ay ka dhacaan ama iyagu dadka dhexdooda isku qabsadaan oo amniga waxyaabo badan maarata ka xumaysaa way iska jiraan oo dee meel way ka dhacaan taas. Laakiin tan annaga noogu muhiimsan oo dibadda naga timaada taas weeye. Sida aad la socotaana guud ahaan dee Puntland abaara ba'an baa ka jira, laakiin waxa aan oran karaa yani gobolka Sanaag abaartu meesha ugu khatarsan ama gobolka ay ugu saameynta badan tahay wey gobolka Sanaag. Sababtu waxa weeye dayrtii kal horena roobabku ma helin gobolka in badan oo ka mid ah, qaar baan xataa gugii aan helin. Marka xaalif badan baa jira. Xoolihii markii ay baad iyo biyo waayeen, waxaa hadda ay bilaabeen in ay dhintaan xoolihii, oo reerkii 300 oo qoys, 300 oo neef haystay maanta 200 baa harsan. Marka dhimashadii bay xoolihii ay bilaabeen. Waxaasna waa baad la'aan iyo biyo la'aan. Way jiraan kuwo xoolo maaragtay meesyada qaar oo yacni xanuun uu ku jiro oo xanuun u dhimanaya, laakiin ma badna. Waxay u badan tahay inay weydnimo iyo biyo la'aan iyo baad la'aan ay u dhintaan. Dhanka horumarka gobolku runtii waxaan oran karnaa labadii sano ugu dambeysay waxyaabo badan oo horumar ayuu ku tallaabsaday. Arrimaha bulshada ama ha noqoto maxaan ku idhaahdaa caafimaadkii ama waxbarashadii oo ilaa dugsi maaragtay heerarkii kala duwanaa waxbarashada aan oran karno gobolka si fiican bay uga jirtaa. Hadday noqoto dugsiyadii hoose, hadday noqoto dhexe, hadday noqoto sare, hadday noqoto macaahidii institutekii, hadday noqoto jaamacaddii oo aad la socotid oo mashruuc weyn oo ballaaran ah oo yani Puntland ay ugu deeqday dowladda Kuwait oo imika dhismihii la bilaabayo, iyo dhankii caafimaadka oo isaguna meelihii cliniska ahaa, clinikii iyo MCH-yadii iyo isbitaallo, laba isbitaal oo maaragtay waaweyn baa si fiican uga shaqeeya, oo kan Xingalool ku yaala iyo Baran mid ku yaala. Kan Laas Qorena hadda ayaan insha Allah rajaynaynaa, waa la dayactiray, waa la qalabeeyey, insha Allah in la shaqo geliyo. Iminka kalkaaliyaal caafimaad baa dadka maaragtay si kooban ugu khidmeeya. Waxaan oran karaa gobolka Sanaag xagga dhankaas maaragtay si fiican horumar fiican baa ka jira. Baahiyaha kole ugu muhiimsan xagga bulshada ah biyaha ka mid ah, oo dadku ama magaalooyinka tuulooyinka inta badan baraagay isticmaalaan, magaalooyinku inta badan waxay isticmaalaan riigag. Marka xilliga abaartu dheeraato riigaguna way bay yarayaan ama qaybtood dayactir bay u baahdaan. Baraagtii haddaan biyo gelinna dee waxba maaragtay dadki waxay u baahanayaan inay meel fogfog biyo ka soo dhaansadaan Oo ay awoodi kari waayaan dadkii danyarta ahaa inay biyihii iibsadaan. Marka arrimahaas maxaan ku idhaahdaa ayaan kusoo koobi karaa marka la yidhahdo guud ahaan xaaladda amni ama xaaladda abaareed ama xaaladda horumarineed ee gobolka Sanaag.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Waynu kala qaadaynaa marka, maadaama aad gobolkii aad ka bixisay xaaladiisii guud, waxaynu kala qaadaynaa dhinaca amniga. Waxaad sheegtay in gobolka ammaankiisu iska fiican yahay, laakiin waxoogay ay jiraan sida aad carabooday fadqalooyin dhinaca waqooyi galbeed idinkaga imaanay. Maxay yihiin dad bal noo sharaxdo?
Inta badan waxa weeye waxaa jira dad dana gaara iskale oo xuduudda ka soo gudba si ay nabadgelyo xumo ay uga abuuraan gobolka. Haddaan taariikh ahaan aan dib ugu noqdo, Soomaaliya markii ay burburtay 1991-gii, waxaa asaas u ahaa waxay ahayd yani dee qabyaalad baa laisu dilay, dadkii dhibaata dhex martay, reer hebel baa dadka siiriga loogu yeeriyey. Walaalaha waqooyina waxay ahaayeen dadkii bilaabay barnaamijkaas inay dadka yani reer ahaan iyo qabiil ay ku takooraan. Haddii markaa arrintaas ay dhacday, waxaa samaysmay waxa la yihahdo xuduudo beeleed baa samaysmay, xuduudo beeleed ayaa samaysmay. Marka xuduuddaas marka beeleed ayaa de beel walba dee marka ay halkeedii nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ku samaysmeen. Marka yani Puntland haddii ay nidaam ay samaysatay, iyaguna reer waqooyiga ee nidaam iyo ay samaysteen ay xuduudooda beelaha ku salaysan, waxay inta badan ay ilowsan yihiin khariidadii iyagu ay sameeyeen oo ahayd in ay dadka ay beelo ku takooraan ama ay yani kula dagaalamaan ama colaad ay ku huriyaan. Marka annagana waxaan idhaahnaa, maadaama aad idinku saa nabadgelyo aan ku wada noolaano oo xuduudda yaan laysaga soo gudbin, baadka iyo biyahana reer baadiyuhu ha wadaagaan, laakiin dee nidaam isuma dowladeyn karo, maadaama aad dowladdii hore ee Soomaaliyeed aad ku burburiseen reer hebel, isuma dowladeyn karo. Marka in badan bay marka isku dayaan inay soo gudbaan, xuduudda ka soo gudbaan, si ay maxaan ku idhahdaa amni xumo uga abuuraan gobolka ay uga abuuraan oo horumarkii ugala dagaalamaan. Ilaa haddii amnigu uu xumaado horumar ma jirayo, haddii amnigu uu xumaado dadkii xasilooni ma helayo iyo maaragtay deganaansho lama helayo. Marka si ay marka horumarka dadka ugala dagaalamaan ayay in badan kasoo gudbaan, khaasatan xilliyada ay jiraan ama doorashooyinku ama maxaan ku idhaahdaa diiwaangelinta doorashooyinka waxaas markay jiraan ayaa inta badan ugu badan inay maaragtay sameeyaan.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Arrintaas aad sheegtay ee ay xuduudda ay kasoo gudbayaan aad leedahay, waxaa hadda jirta oo taagneyd in Somaliland ay idinku eedeysay in laga xidhay dad guddiga wacyigelinta ololaha diiwaangelinta ee doorashooyinka Somaliland, guddi usoo socday Baran oo la sheegay inay kasoo baxeen Ceerigaabo, oo la sheegay in ciidamada daraawiishta Puntland ay xidheen. Maxaa arrintaas ka jira? Seed arrintaa bal noo faahfaahay.
Shalayto gelikii dambe ayaa ciidamada daraawiishtu ay ka howlgaleen dad iyagu howlahaas la sheegay u soconayey. Marka ciidamadu waa feejigan yihiin, way la socdeen markii xuduudda ay kusoo kasoo ay rabaan inay kasoo gudbaan. Marka meesha xuduudda ayaa lagu qabtay, ciidamada daraawiishtaana soo xidhay. Waxay ka koobnaayeen 2 gaari iyo 8 qof ayay ka koobnaayeen, qalabkii iyo waxoodii iyagoo sita. Marka halkaa markii lagu qabtay, waxaa maanta lagu sii deynayaa waxa weeye amarka madaxweynaha. Madaxweynaha marka amray in la sii daayo oo xuduudda laga gudbiyo, isagoo madaxweynuhu mar walba dee ka fikiraya derisnimo wanaag iyo nabadgelyada iyo xasilooni dadka waxa ka dhexeeya, isagoo xeerinaya. Hase yeeshee waxaa ka muuqata maamulka waqooyi, waxaa ka muuqda in uu iska indhatirayo waxaas oo iska dhan xaqaa'iqaas jira.
Gudoomiye, maamulka gobolka Sanaag waxay idinku eedeeyeen, waxay dhaheen waxaa afduubtay, say hadalka u dhigeen, dad manaha burcada. Arrintaas maxaad ka dhahaysaa?
Runtii horta waxaan oran karaa qofku markuu wadciga iska indhatirayo oo maradu ka dhacdo, dee wuxuu doonuu ku hadli karaa.
Dowlad baan nahay, dowlad wax ma afduubto, waxbay xidhaa. Dowladda ayaa xidhay, iyagaana ku soo xadgudbay xuduudda, iyada ku soo xadgudbay. Marka waxaan uga digaynaa inay mar kale ay saas ay dhacdo oo ay nabadgelyada xumeeyaan baan uga digaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaad ii sheegtay in dadkan lagu sii daynayo madaxweynaha Puntland oo amar bixiyey oo yidhi hala sii daayo. Maxaad marka idinku aad baaqa ood u diraysaan haddii mar labaad arrimahaas oo kale ay dhacaan?
Sidaan horeba kugu sheegay, waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa in xasiloonida iyo derisnimo wanaagga iyo la ilaaliyo iyo nabadgelyada iyo xasiloonida la ilaaliyo. Haddii ay dhacdo mar labaad, waxaa weeye tallaabada ku waafaqsan ayaa laga qaadaya, maxkamad baa la taagayaa, waana maaragtay sharciga ayaa la waafajinaya haddii ay mar dambe ay isku dayaan inay sidaas oo kaleeto ay nabadgelyada u xumeeyaan.
Waa tahay. Waxaa jirta sababaha ay u yimaadeen maxay tahay? Because of waxaa jirta in guddigan waa diiwaangelinta wacyigelinta Somaliland ee doorashooyinka in dadku ay isdiiwaan geliyeen ay Baran u yimaadaan. Baranna waxaad sheegtay in maamulkii Puntland uu joogo oo aad ka talisaan. Iyo iyagu ku soo hilanayeen ay u socdeen, xafiisyaa uga furan, maxaa uga furan?
Bise ugama furna, isku day bay iska ahayd, hadda ka hor ma dhicin. Marka waxa la yidhahdaa isku day, waxaa la yidhahdaa barnaamij yani bal ku eeg wax la yidhaahdo. Marka isku daygii dee waa ka fashilmay oo meesha dowlad iyo nidaam baa ka jirta. Waa la socotaa oo intaasoo sannadood, dhowr iyo 20 sannadood bay dhistay maamulka waqooyi u dhisnaa oo doorashooyin dhacayeen ama ay sameynayeen. Hal mar kama dhicin intaasoo dowladoodu isu soo bedeshay, hal mar kama dhicin deegaankaas wax doorasho la yidhaha kama dhicin. Jamciyadda Qur'aanka ka dhexaysa iyo beesha caalamka iyo Soomaaliduba way wada ogyihiin. Marka waxay ahayd wax isku day ah, taasina ma suurtagelayso. Mar kasta Puntland waa ka feejigan tahay iyo ciidamadeeda iyo amnigeeda.
Okay, waan gartay. Haddaan uga soo gudubno dhinacaas amniga oo xadhigaas oo aad sheegtay in la sii daayay, gobolka Sanaag waxyaabaha kale oo uu ka jiray oo caana ku ahaa waxay dhuxusha, xaalufinta dhirta oo ma taqaannaa in badan socotay ilaa haddana socota. Arrintaas maxaad ka qabataan? Ciidamada daraawiishta ku sugan se maxay ka qabteen?
Runtii waa arrin dhibaato jirta weeye oo inta badan lala tacaalo. Deegaanka Sanaag waa taqaanaa, waa dhul ballaaran oo xeeb leh oo maxaan ku rahdaa buur leh oo bannaan leh oo maxaan ku rahdaa sool iyo dhul ooga ah leh. Marka deegaanadaas ballaaran dadka marka deegaanka waxyeelaya marba meel ayay u guuraan iyaga oo ka dhuumanaya dee sharciga in la qabto ama ciidamadu ay qabtaan. Marka runtii dhibaato badan bay ku hayaan, ba'an bay ku hayaan dadkaasi. Hase yeeshee ciidamada iyo oo dadweynaha kaashanaya meelo badan oo ka mid ah yani xaalufintaas waa laga joojiyey. Waxaana lagaga joojiyey dadweynihii reer baadiyaha ahaa wacyigelin lagu sameeyey oo marka ay dadkaasi yimaadaan deegaanka si ay dhuxul uga gubaan warka soo siiya ciidamada iyo dowladda si markaas looga howlgalo oo maaragtay loo raacdaysto. Marka iminka waxaan oran karaa in badan oo ka mid ah ayaa maaragtay wax laga qabtay. Waxaase jirta in ay jiraan dadaallo aan midaysnayn oo socda. Waxaa laga yaabaa inay jiraan hay'ado yacni caalami ah oo deegaanka ka shaqeeya. Hay'adaha deegaanka ka shaqeeya iyo dowladdii kuma xidhna oo dadaalkii ciidamadu iyo bulshadu ay waday hay'adihii yacni lama xidhiir lama laha ama xogta lama wadaagaan dowladdii iyo dadweynihii. Taasina waxay keenaysaa dadaalkii inuu noqdo mid aan midaysnayn oo marka guushii la rabay ay dib dhacayso. Marka waxaan ku talin lahaa in ay dadaaladaasoo dham ay midoobaan si arrintan wax looga qabto, laanno waa dhibaato yani baahsan oo weyn oo waxyeello u geysanaya deegaanka iyo nolosha.
Hay'adaha ka howlgalaa tiri dhinacii dowladda way waxayaan, qaab nooceeya bay ku midoobi karaan marka markaad isku fiiriso dhankii dowladda oo marka loo soo sheego aadaysa iyo hay'adihii oo wacyigelin wada, qaab nooceeya bay labadoodii ay ku wada ma taqaannaa midoobi karaan baas leedahay oo qaabka saxda ah?
Waxa weeye dowladda bulshadii matasha, bulshadii waxa matalaya waa dowladdii. Haddaan dowladdii lala soo socodsiin yani meesha laga howlgelayo iyo meesha ku habboon lagala tashan iyo sida ku habboon aan lagala tashan Oo aan afkaar la isdhaafsan, waxaa laga yaabaa in meelo badan ay dayacmaan, laga yaabaa hal meel in xoogga la saaro. Oo maxaan ku irahdaa, runtii waxaan oran karaa yani intii sanadkii weliba ugu dambeeyey wasaaradda deegaanku maxaan ku irahdaa hab wanaagsan oo arrimahaas ay ku dardargelinayso ayay ka shaqaynaysa. In dadaalka dowladda wasaaradda deegaanku ay wado iyo tan hay'adaha in maaragtay la mideeyo oo hay'addii ay kala tashato dowladda sida wax loo qabanayo oo afkaar la isdhaafsado inta aan daraasadda la samayn, yani ama hawsh aan la howlgelin ka hor in daraasad la sameeyo mushtariga oo ay wadaagaan dowladda iyo hay'adaha, yani ama dhaqaalaha kusoo qaadanaya dhinaca waddanka ku keenaya.
Waan gartay. Idinku maamulkii gobolkaa tihiin, hay'adihiina idinka idin hoos tagaan marka loo fiiriyo, maxaa idinka hortaagan idinku inaad samaysaan arrintaas?
Runtii shirar badan de baan u qabanay, wasaaradduna waa aniga kuu sheegay dadaalka way samaysay, laakiin sidii la rabay ma aha. Oo in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay hay'aduhu ama ka madax taagaan inay maxaan ku idhahdaa talada dowladda ay qaataan. Waa wax dhici kara oo way timaadaa. Marka annaguna waxaa laga yaabaa inaan ku dhowrno, aan nahno maadaama wax la qabanayo adigu ama ha dhibaataynina ama wax ha u geysanina maaragtay wax ama dacwada ah ama cadaadin ah ha u geysanina. Dadkii ilaa si caqli ah in wax loogu sheegay u baahan tahay. Marka caqligaasna dee qofkii isagu wadanidii ka muuqata kula fahmi kara, laakiin waxaa jira in badan oo ka mid ah oo iska shaqaysanaya iyagu.
Abaaraha waxaa keenaya dhirtan la xaalufinayo. Dhirta hadduu nabaad guur ku dhaco, saynu ognahay abaaro ma taqaannaa iyo xoolihii oo waxay cunaan waayaan baa dhacaya. Gobolka Sanaag waa laga soo qaylinayaa, abaaraa ka jira sida aad sheegtay. Xoolihii way sii dhimanayaan oo waxay u dhimanayaan waa biyo la'aan iyo gaajo. Bal arrintaas intee bay leegsiisantahay, xad intee leeg bay maraysaa?
Wallaahi runtii waxaan odhan karaa xaalad adag oo waa ka jirta. Saan kuu sheegay, xoolihii mar hadday dhimasho bilaabaan, waxa weeye dadkiina dee cad iyo caana heli maayo oo iyana dhibaata baa soo gaaraysa Oo kuwaa ku daba xigaan.
Oo ku daba xigaan.
Marka hadda waxay maraysaa dunyadii iyo deegaankii oo xaalufsan iyo dunyadii oo hadda dhimasho bilowday, dadkiibaa marka dee ku xigaya. Marka dowladduna waa tan dee baaq ballaaran soo saartay oo arrintaas laga hadlayo abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. In badan oo dee ka mid ah yani dadka arrimaha gacanta ka geystaa waa loo gudbiyey. Waxaan rajeynaynaa kolle bal inay kolle haddana waa soo bilaabmeen oo hay'adaha qaarkood way yimaadeen oo dhowaan Qatar Charity hay'ad la yiraahdo waa ilaa maaragtay 400 oo qoys, maxaan ku idhaahdaa, oo ka koobnaan karta ilaa 2000 iyo dheeraad qoys oo qof ay ka faa'iidaysteen raashin ugu qaybisay. Waxay kaloo la socday 15 casho oo ah daawooyin bilaasha, maadaama marka xilliga abaaru yimaadaan ay iska ay maaragtay dadkiina danyar ay yihiin, aanay daawooyinkii iibsan karin, xanuunana yimaadaan la socda abaaraha. Marka 15 casho oo daaweyn bilaashana way ku dareen. Waxaan rajeynaynaa inay kuwa kalena ku daydaan oo iyaguna ay gacan ka geystaan insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo sheegtay inay biyo la'aan jirto, biyihii meel fog laga doonayo. Hay'adaha iyo maamulka gobolka iyo Puntland maxay arrintaas wax ma qabteen? Dadkii booyada ma u keeneen biyihii maadaama ay fogaadeen?
Runtii ceelashii horta waa ugu muhiimsanaa dadku cabo riigga ahaa, dayactir bay u baahan yihiin. Hadda ilaa laba ceel ayaa dayactir lagu sameynaya insha Allahu tacaala, oo markii aan ku baaqnay in dadka ceelashaas biyaha laga caawimo, kuwo kalena waan rajeynaa insha Allah in loo dayactiro, dayactirayo.
Yaa dayactiray?
Waa dowladda ayaa ku baaqday, hay'adda Baasaweyn baa u qaabilsan biyaha u qaabilsan iyo tamarta Puntland. Marka labada ceel marka waxaan rajeynaynaa kulle inay wax ka maaragtay wax ka tari doonaan inay biyaha dadku wax ka insha Allahu tacaala. In dadka danyarta ah la taageero oo laga taageero si biyo u heli lahaayeenna. Waxna de waa aniga hadda kuu tilmaamay, waxna insha Allah waa rajeynaa imika insha Allah in sida ugu dhaqso badan haddii Ilaahay ka dhigo in laga caawimo arrimahaas oo dhan.
Wax haraa u dhintay hadda, haraad iyo ma jiraan wadada?
Weli ma jiraan, weli ma jiraan.
Laakiin xooluhu
Xooluhu waa bilaabeen, saddex meelood oo meel baa hadda socotay.
Oo baktiday. Waan gartay dhankaas, waan gartay. Dhinaca hay-aduhu waxbay wadwadaan, dhankii dowladduna waxbay wadaa. Ilaa hadda wax idin soo gaaray ma jiraan oo idinka maamulka hadda dadkaasi gaarsiiseen?
Weli ma jirto aan ka ahayn dayactirkaas oo dee iyaduna ka mid ah dee supportiga ama taageerada dee ka mid ah.
Waan gartay. Dhanka haddaynu ka soo wareegno abaaraha, waxaad ii sheegtay in dhinacii caafimaadka laftirkiisu uu wanaagsan yahay oo uu isbitaalla ay jiraan. Ka waran xaaladda caafimaadka ah ee gobolka dhan, gaar ahaan deegaanada fogfog oo kale, see buu caafimaadka wax loo gaarsiiyaa?
Deegaanada fogfog inta badan dee waxa gaara waa uun tallaalka iska caadiga ah oo baa ugu taga kambeynka ama ololaha tallaalka baa gaara. Adeegyaduna dee meel kastaba waa la iska yaqaana, magaalooyinka waaweyn bay adeegyada caafimaadku yani ku kooban yihiin. Marka waxaa jira ilaa iyo 11 MCH oo goobo caafimaad oo ahayd meesha maaragtay MCH-ka hooyadii dhallaanka lagu xanaaneeyo oo gobolka ka furan. Waxaa jira saddex isbitaal oo waaweyn Oo labo si fiican u shaqeeyaan, midna hadda insha Allahu la dayactiray, la qalabeeyey.
Way shaqeeyaan? Xagee ku yaalla?
Laasqoray buu ku yaallaa kaas, laakiin Baran iyo Xingololba si fiican bay u shaqeeyaan, waa qalabaysan yihiin, laakiin de waxay u baahan yihiin mar walba in maaragtay aan laga gacan qaadin oo qalabka iyo dawooyinkaba lagu taageero bay u baahan yihiin. Marka si fiican bay kole wasaaradda caafimaadku halkaas maaragtay shaqooyin fiican u qabteen.
Waan gartay. Dhanka waxbarashada waxaa hadda laga hirgelinayaa jaamacadda Maakhir, dowladda Kuweyd ay ku deeqday, oo jaamacadaha Geeska Afrika noqon doonto xarumaha waaweyn ee jaamacadaha Geeska Afrika oo kale. Iskuulla secondary ah oo dugsi sare ah baa ku yaala oo badan. Bal waxbarashada horta guud ahaan heerkeeda waxbarasho gobolka nooga war.
Runtii markaan eego arrimaha bulshada, waxaan oran karaa gobolka Sanaag qaybta ugu fiican waa qaybtaas maaragtay waxbarashada. Taasna waxaa keenaysaa markii burburkii uu dhacay dadkii isku tashi bay sameeyeen in caruurta maaragtay la ururiyo oo maaragtay xarumo waxbarasho loo furo, dad iyo si iyagu mutadawiciin ah oo macalinka Soomaaliga ahi yacni duruuftaas dowlad la'aanta ah wuxuu noqday yacni badbaadiyaha koowaad oo ummadda Soomaaliyeed baan oran karaa. Macalinka Soomaaliyeed wuxuu kusoo shaqeeyey duruufta adag oo muddadii dowlad la'aanta ahayd. Taas baa marka waxay keentay in meel walba laga helo dugsi qur'aan oo ardaygii lagu baro qur'aankii iyo maarata waxbarashadii diiniga ahayd iyo luqadii carabiga, iyo in laga helo dugsigii waxbarashadii asaasiga ahayd. Kobacaas marka iyo dadaalkaas, maxaan ku idhaahdaa, muwaadinkaas macalinka muwaadinka Soomaaliyeed ah oo duruuftaa ku shaqeynayay uu soo gaarsiiyey, waxay keentay in ay Ilaahay u barakeeyo dadaalkiisii khaaliska ahaa oo ummaddiisa u gaarsanayay inuu badbaadiyo ilmahaasi, inuu ama uu noqdo yani derbi jiif oo daroogada gidaarka la jiifo, ama uu qori qaato oo wax dilo ama bahalkileeyo. Marka in badan oo ka mid ah runtii waxaan oran karaa yani halkaa waxaa lagu soo gaaray doorka macalinka Soomaaliyeed ee duruuftaa kusoo shaqeeyey. Marka waxay noqotay kobacii inuu gaaro dugsigii dhexe, dugsigii sare, ilaa iyo machadkii, macaahidii iyo institutionskii, maxaan ku idhaahdaa, ilaa iyo heer jaamacadeed markaa loo baahday. Haddii jaamacaddu may timaadeen haddii aanay jirin waxbarashadii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare aanay manaha. Marka waxay noqotay koritaankaasi, kobacaasi inuu la yimaado marka inay ku habboon tahay markii meel jaamacadda laga dhiso oo intaasoo arday ay jaamacaddii ay helayso, inkastoo dee loogu talagalay, loo qorsheeyey in meel kasta looga yimaado.
Marka maxay ka bedeli kartaa baas leedahay?
Marka jaamacadda
Jaamacadda Maakhir oo kale haddii hadda la dhiso, Puntland iyo Soomaaliyaba in lasaga yimaado baa loo qorsheynayaa jaamacadda.
Sawir baan ku iftiiminayaa. Waxa weeye jaamacadda lacagta 40 milyan ay geliso oo dhismaha casriga ah iyo qalabka casriga ah ee la geynayo oo la rabo in meel walba looga yimaado.
Oo la rabo in laga furo fakaltiyo ama qaybaha yani heerka jaamacadeed oo maaragtay aan jaamacadaha hadda dalka laga helin. Matalan haddii jaamacadaha Jaamacadda Muqdisho Boosaaso faraceeda ka furan ama Bariga Africa ama Boosaaso University iyo jaamacadaha kaleeto oo Puntland iyo waqooyiga iyo koonfurtaba ka furan, waxyaabaha lagu dhigto haddii maxaan ku idhahdaa ay jaamacadda laga furo, waxaa laga yaabaa halkaa hadda inaan cidina u iman. Laakiin waxaa la rabaa jaamacadda Maakhir insha Allahu tacaala in fakaltiyo cusub oo daraasooyin ama waxbarasho heer jaamacadeeda oo aan laga helin jaamacadaha Soomaaliya ama Geeska Afrika in laga furo, si loo ay noqoto mid soo jiidata ardayda. Kuwa kuliyadaha kaleeto ay jaamacadaha la wadaagi kartana inay noqoto kuwa qualitygooda u sarreeyo. Marka waxaa isweydiin leh, jaamacadda dhaqaalaha intaa la gelinayo waxay u jirtaa wadada laamiga ah 90 kilomitr ay u jirtaa, oo waxaa laga yaabaa yacni muwaasalaadku ama in halkaas sidii lagu gaari lahaa inay qofkii ku adkaatoba, qofkii inay ku adkaato. Iska daa kan yani gobollada kala joogay, waxaa laga yaabaa gobolka Sanaag gudihiisa inay Boosaaso uga dhowdahay halkaa uu soo marayo. Taa marka iyadoo laga fikirayo madaxweynuhu oo mashruucaasi uu noqdo mashruuc sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, madaxweynuhu marka wuxuu qorsheeyey Puntland ha isku tashato mashruuciisii ahaa oo ku baaqay in la dhiso wadada Daahir iyo Ceergaabo, si markaa access loogu helo ama ay u fududaato in la tegi karo. Haddii marka intaas iyo fikraddaas madaxweynuhu uu la yimi ay maaragtay sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu horgeliyo himilada madaxweynuhu uu leeyahay, waxay noqonaysaa mid wax weyn ka bedesha dhaqaalihii, dhaqankii, aqoontii, maxaan ku dhahdaa, xitaa amnigii. Waxbarashadu iyadaa wax walba ah, iyadaa amniga.
Hadda halkee uu marayaa marka?
Dhismihii hadduba hadda la bilaabay, hadda foundationkiiba hadda socdaa, waa bilow.
Waan gartay. Waxaad ku soo dartay waddada Ceeldaahir laga bilaabaya laamiga ah ee la qorsheeyey. Waxaan ogaa iyadoo dhaqaalo loo wado, halkee uu marayaa?
Meel fiican buu marayaa. Dowladduna kaalinteedii isla markiiba madaxweynuhu ku maarata ku baaqayba waad la socotaa oo guddi baa loo sameeyey, waad la socotaa oo dhaqaalihii dowladda xaggeeda ahaa golayaasha dowladda la mariyey, waa la ururiyaa, guddidiina waa shaqaynaysaa. Marka insha Allah waxaa la rajeynayaa in markii dee fankaas ama dhaqaalahaas in kolley suurtagal ay tahay in lagu bilaabo, in dhaqso loo bilaabo insha Allahu tacaala.
Intee bay soconaysaa bay kula tahay?
Waxaan kolley la rajeynayaa wax walba waxay ku xiran tahay sidii hadba dee dhaqaalaha loo helay bay ku xiran tahay. Waa garan kartaa 200 iyo dhowr iyo toban kilomitir oo laami ah, waa garan kartaa oo yacni fikradda ay ku soconaysaana ay tahay Puntland ha isku tashato. Marka waa tii Soomaalidu tiraahdo wixii ragu kaco rabisa aqbalo, waa rumoobaan. Madaxweynaha himiladiisa shacabka reer Puntland yani waa ku garab taagan yihiin oo ardaydii waa iskuullada iyo jaamacadaha waa lacagtaas way contributionka way ka qayb qaataan, cashuurihii gaadiidka iyo wadooyinka iyo maxaa kale furdooyinka iyo meel walbaba yani dhaqaala looga qoondeeyey. Shacabkiina wuxuu bilaabayaa in ay wax ku darsadaan, laanno waa sadaqad jaari ah oo intii wadada la isticmaalayo oo dhan ajar baa qofkii uga socda. Hadda waxaa la yidhaahdaa marbaa masaajidka laga fadli badan yahay oo waxaa ka fadli badan wax kale dadku u baahan yahay. Tadawuc iyo sadaqada la baxaysaa waxaa weeye mid baahidii taabanaysa. Marka masaajidadii meel walba masaajid ka dhisan yihiin oo laakiin dadkii aanay jid haysan ama aanay ceel haysan ama aanay caafimaad haysan, waxaa ka ajar badanaya waxa baahida qofka taagan oo baahida taabanaysa. Marka waxaan oran karaa yani baahida hadda ugu muhiimsan oo sadaqad jaariya dadka u noqonaysa waxa weeye waa waddadaas. Marka taas bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo oo maaragtay ajar iyo xasanaad Allah ugu maaragtay miisaankiisa Allah ugu kordhiyo Boqor Burhaan waa la socotaa. Bulshada kalena sidaas ba insha Allahu tacaala. Marka mar haddii arrintaasi ay hirgasho oo waddadii la bilaabo, dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, Puntland wax ka caawaysa marka waayi mayso. Marka waxaan rajeynayaa si dhaqso ah inay u dhamaato.
Ugu dambeyntii baaqaagu muxuu noqonayaa guud?
Marka ugu horeysa horta Waxaan bulshada ama reer Puntland ama Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa in Soomaalinimada iyo karaamada mar walba la ilaaliyo. Taasna waxaa asaas u ah nabadgelyo iyo xasilooni baa asaas u ah, baa lagu gaari karaa waxaas oo iska dhan. Nabadgelyo iyo xasiloonina suurtagal ma aha haddii aan dowladnimo jirin. Waxaa jira halkudheg oranaya horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada. Haddaan dowlad la helin, haddaan kala dambeyn la helin, horumar lama gaarayo. Lama dhisi karo, maxaan ku idhaahdaa, waddo lama dhisi karo, jaamacad lama dhisi karo, iskuul lama dhisi karo haddaan nabadgelyo jirin. Hal qof oo yacni foodo sameeya oo qori soo qaata oo burburiya bay ku siran tahay. Laakiin haddii dowladnimo jirto oo kala dambeyn jirto, wax walba sidii loogu talagalay bay u soconayaan. Dadkuna wuu markaa wuu horumar buu helayaa. Markii horumar waddanka ka dhacana, qof walba dhaqaalihiisa kobcaya, noloshiibaa kordhaysa, waxbarashadiisii, noloshii asaasiyaadkii oo dhan baa hagaagaya. Marka si waxaas aynu u hirgallo, in dowladnimada la fahmo oo Soomaalinimada wax walba laga horreysiiyo oo wadaniyadda wax walba laga horreysiiyo ayaan maaragtay ugu baaqayaa, oo maxaan ku idhaahdaa, lagula shaqeeyo yani dowladda afkaarta wanaagsan iyo himilada wanaagsan oo hogaamiyuhu uu keenayo, sida madaxweynaha Cabdiweli oo kaleeto. Puntland ha isku tashato oo wax badan lagu dhistay imika aad la socotid, kaabayaashii dhaqaalaha lagu hirgelinayo. Marka noloshii baa isbedelaysa. Marka waa in qofkii dee wixii wanaagsanaa uu la yimaado iyo mas'uuliyaadkan, yani waa in qofka mas'uulka lagu ixtiraamo shaqadiisa oo kala dambeyntu ay socoto. Waxa weeye waa mabda diini ah weeye, oo qofka Ilaahay baa Ilaah inoo sheegaya jala jalaalu in qofka lagu ixtiraamo mas'uuliyaddiisa lagu ixtiraamo. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam axad cidday ugu jeclaayeen wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Nebiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan la aasin nebiga oo saas u jeclaayeen baa la socotaa, baa waxaa la sameeyey qofkii bedeli lahaa, Abubakar baa la magacaabay. Taasna macnaheedu waxa weeye waxay kutusinaysaa in dowladnimada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo kala dambeynta iyo nidaamku inuu wax walba ka horeeyo oo yahay mabda diini inuu yahay. Abubakar Sidiiq baa la doortay, dabeedna markaasaa waxaa la gudagalay aaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in qofka mas'uulka ah la ixtiraamo oo mar kasta ay dowladnimo jirto iyo qof madaxa ay jirto waa mabda diini ah. Marka qofka inay saa u fahamsanaadaan ayaan maaragtay ugu baaqaya. Aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Waanu ku wareysanaynay Hotel Gacayte ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa howlo shaqo u jooga maalmaha kan magaalada Boosaaso. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsantahay, sax, waa mahadsantahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii gaarka ah ee aan ku wareysanaynay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Dhanka kaamarada waxaa iga saaciday Maxamed Cusmaan Damdam iyo Yuusuf Garaad. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, waxaan kaga tegayaa saasiyo nabadgelyo.
Salaanta gudoomiye, aad baa umahadsantahay ugu celino.
Salaantii waan salaama sooma.
Gudoomiye, aad baa.
Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay.
Ay, waa mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad waa mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa noo dhamaatay.
Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay.
Mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haye.